Dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa ayaa ka bilowday magaalada Garowe, ciidamo hubaysan ayaana meel walba taagan. Siciidanina waa loo hanjabay oo ciidamo ku sugan magaalada Garowe ayaa fariin cad u diray, weliba iyagoo aysan cabsi ka muuqan. Baliila daaw.
Waxaan ku sugannahay fariisimaha ka mid ah ciidanka qaranka Soomaaliya ee ku yaalla magaalada Garowe. Qaar ka mid a arladu waa nabadgelyo, yaan islaamka been loo sheegin, yaan dadka la barakicin. Ciidanku wuxuu ku sugan yahay xeryihiisii, si nabadgelyaa buu u joogaa. Carruuraha Siciid Cabdullaahi Deni waalaayana waxaan leeyahay, wararta xaafadihiina iska aada, allihiina duaa leeyahay, yaan dabka laydinku shubin. Aad baa u mahadsan.
Haddaba Jenaraal Jimcaale ma waxa uu gaaray magaalada Garowe? Safarkiisa maxaa kusoo kordhay? Waan kula wadaagi doonaa. Siciidanise ciidamadan intee ayay u jiraan? Hal magaalo iyo hal xaafad ayay ku wada nool yihiin, laakiin tallaabo kama qaadi karo. Waan kula wadaagi doonaa, soo dhawow. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu Addis Ababa kula kulmay Abiy Axmed Cali, waxaana laga hadlayaa xaalado la xiriira arrimaha Etoobiya iyo Soomaaliya iyo arrimo ku saabsan in Etoobiya deked laga iibiyo. Haddaba maxaa xilligan kusoo beegay, iyadoo waqtigii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhammaaday, in Abiy Axmed uu kala hadlo arrimo noocaas oo kale ah? Waan kula wadaagi doonaa, soo dhow. Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga, muuqaalka like saar, share garay. Magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland ayaa dhaqdhaqaaqyo culus waxaa ka bilaabay ciidamadii taageersanaa dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugnaa magaaladaas. Ciidamadan waxaa la sheegay inay yihiin ciidamo tiro badan oo hubaysan, waxaanay u diyaarsan yihiin inay la dagaalamaan ciidanka maamulka Puntland ee taageeradu ah Siciid Cabdilaahi Deni. Ciidankan sidaad aragteen warbaahinta ayay kasoo muuqdeen, waxaana ay ka hadleen xaaladda magaalada Garowe. Siciid Deni iyo hay-adihiisa ammaanka ee Puntland waxa ay ka shaqeynayaan, ayuu yidhi, in ay dadka qaxiyaan oo ay barakiciyaan, iyagoo muujinaya ama sawiraya in colaad ay ka jirta magaalada Garowe. Balse waxa uu sheegay in ciyaalka magaalada Garowe lagu soo fasaxay, oo uu kala jeeda saraakiisha amniga, in dadku aysan sirin, Garowana ay tahay amni, magaaladana lagu wada noolaan karo, ciidamada xoogga dalka Soomaaliya inay yihiin ciidamo sharciyeysan oo dowladda federaalk Soomaaliya ka tirsan, ayna la mid yihiin kuwa xuquuqda leh ee Puntland ku sugan, ammaankuna ay mas-uul ka yihiin. Raggan hadlay waxay ahaayeen saraakiil aada loo yaqaano oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ka tirsan. Waa ragga u diyaarsan inay soo dhaweeyaan Jenaraal Jaamac Jimcaale Takar, oo ah taliyaha qaybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, oo safarkiisa warar kala duwan ay kasoo baxayaan. Warar kala duwan waxay sheegayaan in Garow uu gaaray, kuwo kale waxay sheegayaan inuu ka degay magaalada Laascaanood, halka warar aan la hubin ay sheegayaan in iminka uu qaatay diyaarad culus oo ay geysay qaybo ka mid a Laascaanood iyo Garow dhul udhexeeya, halkaasina uu waa kasii baxay uuna kusii wajahan yahay magaalada Garowe. Haddaba Siciid Deni xaalad adag ayuu wajahayaa, ciidankiisuna ma ku awood dhama ama awood kuma dhama ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan magaalada Garowe. In ciidan sidan oo kale ah ay soo istaagaan bartamaha magaalada, weliba meel u dhow madaxtooyada, oo ay shirjeeda ay qabtaan, oo ay Siciidan u hanjabaan, oo ay yidhaahdaan magaalada Garowe waa amni, ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa ammaanka gacanta ku haya, waxa ay tusinaysaa in Siciidani awooddiisa lasoo afjaray, inuusan wax awooda ku lahayn guud ahaan magaalada Garowe iyo guud ahaan Puntland. In maanta noocaas oo kale ay dhacdo ama dhacdo noocan oo kale ah laga sameeyo magaalada Garowe, weliba madaxtooyada agteeda, waxa ay tusinaysaa bulshada Puntland in Siciidani xiradiisa aysan waxba ku jirin oo uu keliya iska yahay madaxweynaha Puntland, balse inta uu joogo kursiga laga shaqaystay lagana howlgalay. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa goordhow macluumaadka ciidamada iyo guud ahaanba safarada kala duwan ee saraakiishu ay ku tagayaan magaalada Garowe, balse markan aynu eegno safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Ethiopia. Shalay gabaldhicii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si diran loogu soo dhaweeyey magaalada caasimadda Addis Ababa ee dalka Ethiopia, waxaana uu kulamo la qaatay mas-uuliyiin kala duwan oo dowladda Ethiopia. Ugu dambeyn waxa uu la kulmay ra-iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Axmed Cali, waxaana ay ka wada hadleen xiriirka labada dal iyo wada shaqeynta dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowladda Ethiopia. Labada mas-uul ayaa kulankooda diiradda ku saaray arrimo ay ka mid yihiin, ayaa la yidhi, xoojinta xiriirka taariikhiga ah ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Ethiopia, kor u qaadida iskaashiga dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo horumarka, iyo sidii labada dal ay uga wada shaqeyn lahaayeen xasiloonida iyo arrimaha istaraatiijiga ee Geeska Afrika. Warar kale waxay sheegayaan inay jiraan warar lagu xamanayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku aadan inuu kala hadlaya Abiy Axmed Cali arrimo la xiriira dekedaha Soomaaliya iyo qaabka Etoobiya ay mar kale u heli lahayd deked ay dowladda federaalk Soomaaliya ay ka kirayso Ethiopia oo ay dowladdu raali ka tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kulankan ka hadlay Ayaa ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed Cali ugu hambaliyey guusha xisbigiisa uu kasoo hooyey doorashooyinkii ka dhaca dalka Itoobiya, isagoo u rajeeyey si ambaqaadida dadaalada horumarineed iyo xasiloonida dalka Itoobiya. Safarkan waxaa ka horreeyey booqasho maalin ka hor Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegay magaalada Jabuuti ee caasimada dalka Jabuuti, halkaas oo uu kula kulmay xubno muhiim ah, islamarkaana uu kaga qayb galay munaasabada qaran ee xuska 49 sano guuradii kasoo wareegatay markii Jabuuti xurnimada ay ka qaadatay gobolada ama guud ahaanba gobolada Jabuuti ay ka xoroobeen gumaystihii Faransiiska 1977-kii, marka ay ku beegneed 27-kii bishii Juun. Haddaba waxaa kale uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud toddobaad ka hor safar kale uu ku bixiyey magaalooyin ka tirsan Kenya, halkaas oo uu kula kulmay madaxweynaha waddanka Kenya William Ruto, waxaana ay ka wada hadleen arrimo la xiriira wada shaqeynta labada dowladood iyo iskaashiga u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, iyada oo William Ruto uu kala hadlay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in Soomaaliya iyo Kenya ay wada shaqeeyaan oo ay garab weyn isku noqdaan, islamarkaana ay adkeeyaan muhiimadda ay leedahay xasiloonida amniga iyo ka shaqeynta bilicda iyo guud ahaanba arrimaha siyaasadda. Kenya, Jabuuti, Itoobiya waxay ka mid yihiin wadamada diriska laha Soomaaliya. Si gaara waxaa Soomaaliya ka jooga ciidamo qeyb ka ah AUSSOM oo ATMIS loo oran jiray, waxaana ay qeyb ka yihiin ciidamada nabadeelinta u jooga gudaha dalka Soomaaliya ee Geeska Afrika ka socda ama Midowga Africa ka socda. Haddaba safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowr ajendo oo kala duwan ayaa lagu tilmaamayaa, iyada oo la leeyahay Abiy Axmed ayuu kala heshiinayaa ama uu kala hadlayaa sidii uu deked waa ugu kirin lahaa qeybo ka mid a Soomaaliya. Sidoo kale warar kale waxay sheegayaan in Itoobiya uu ka dhaadhicinayo in ay aqoonsato Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama muddo dhaaf uu xafiiska ku joogo sanadkii lasoo dhaafay ama sanadna ay u harsantahay, sida uu sheegayo 15-kii Mayna ay ku ekeed mudaxlaadka rasmiga ah ee dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Soo dhaweyntaa kadib, mudane ra-iisul wasaare, waxaa farxad noo ah runtii, aad iyo aad ugu faraxsannahay hawsha adag ee aad maanta hayso, hoggaankaaga ku timid oo aad saaka ugu yaraan meeshii afraad ama shanaad ee aad ama dhagax dhigayso ama furayso ay aada soo martay. Annaka hadda noo timid xarunta dhagax xadhig jartay already. Aad iyo aad baanu howlkarnimada iyo daacadnimada runtii, mudane ra-iisul wasaare, iyo hoggaanka toosan oo guulahan xukuumadda Dan Qaran gaadhay aad hoggaanka u tahay kuugu ammaanaynaa. Sidaa la sheegay, Excellency, wasaaradda beeruhu waa daruuri. Afrikaanka berigii hore waxay dhihi jireen xor ma aha ama waa nala gumaystaa. Gumaysigaasi gumaysi physical ah buu ahaa wadamada qaar, laakiin hadda waxaa la yidhaahdaa gumaysiga cuntadaa jira. Marka dowladaha qaar baa magacanaan haysto waxay la baxaan food sovereignty minister, wasiirka xornimada cuntada. Haddii markaa aada cuntadaada soo saaran, xor ma tihid. Xornimadii hadda halkaasay gashay. Mar labaad Afrikaanka u badan, laakiin wadamo badan oo Afrikaana oo Afrikada Bari ay ku jirto, Tanzania oo kale, Uganda, ayaa cuntadooda iskaga filan. Qofku markaa uu cuntadiisa iskaga filan yahay ayay waxay u bilaabmaysa inuu fekero iyo in uu go'aankiisa qaato ayaa u bilaabmaya. Marka hawshaasaad, Excellency, noo dirtay. Cuntadu haddee meelo badan bay ka timaadaa, ilaa dhowr wasaaradood baa ayaa la dhahaa. Biyaha cuntaa lagu waa cunto, wasaaradda dee xanaanada xooluhu waa cunto, wasaaradda kalluumaysigu waa cunto, wasaaradda beeruhuna waa cunto. Laakiin waxaanu nahnaa annaka marka nalaka reebo inta kale koosaar waayo koosaar. Main foodku waa annaka. Haddaan qofka wax beeraha laga keenay la siin, ma qadaynin, ma qadayn, waxbaa u dhiman, wax weynaa u dhiman. Inkastoo berigii hore aniga iyo ra-iisul wasaaraha ayaanu oran jirnay cad iyo caano, haddana waxbaa u dhiman. Marka hawshaas ayaanu, mudan ra-iisul wasaare, wasaaraddani ku fogan tahay. Waxaanu u mahad celinaynaa partnerska iyaga, sidaa la sheegay ay hadda marka munaasabadda la joogo la fiiriyo ugu horeyso World Bank oo runtii dalkan si weyn u caawiyey, annaka wasaaradaha cuntadana si weyn noo caawiyey. Dhismahan afarta dabaqa oo laga sheekeeyey, 40 xafiis oo waaweyn si executive loo sameeyey, ka ugu yar, hoolal shirar oo aada u badan, Work stations loogu talagalay 40 qof iyo ka badan inay ku shaqeeyaan oo qalabaysan ayuu leeyahay. Adeeg sar xarun wasaaradeed oo horumarsan ayay u samaysan tahay. Waxaa ra-iisul wasaaruhu dhagax dhigay bartamihii 2005. World Bankigu saddex dabaq buuna siiyey, sartuna ilaa 50 mitir bay ahayd oo way dheeray. Markii saddexdii dabaq la saaray, sidii garaasiidoo kale noqoto, way dheeraatay. War waxaan war in wax la saaraa way gaaban tahay, dherarkeedina wuu badan yahay. Ra-iisul wasaarahaan la tashanay, Alla khayr ha siiyo, hal dabaq baanu ku darnay oo 70% ay bixisay hay-adda IFAD, 30%na dowladda Soomaaliyeed bixisay aan ku darnay. Markaasaa dherarkii iyo ballacii iskeenay. Markii hore wax kala jiidan bay noqotay. Markaasaa nin war ma anfacayso. Markaa dadaalkaasaan haddana dib ka galnay oo hagaajinay. Markaa mudane wasaare, ra-iisul wasaare, kaaga sheekayn maayo muhiimadda wasaaraddani leedahay. Maalin kastaad nagala dardaarantaa, maalin kastaad noo yeedhaa, nagala hadashaa sidii cuntadana loo tayayn lahaa, nafaqada ku jirta loo badin lahaa, loona siyaadin lahaa. Runtii aad iyo aad baan ra-isul wasaaraha ugu ammaanaynaa sida uu had iyo jeer u gaadhgareeyo wasiiradiisa. Ra-isul wasaare, hadalka kugu dheerayn maayo. Xaruntaa fiican iyo hawshaa fiican oo dalka ka socota ayaa jirta. Si weyn ayaa isbeddel uga socdaa dhinaca beeraha dalka. Beeraleydeennu wixii hadda ka horreeyey waxay ahaan jireen dadka dadka ugu fakhrisan. Sidaas baana sabab u ahayd in dhallinyaradu diidaan oo yidhahdaan, war aniga ninkan kabihiisaa, maxaana dhihi jirnay, reer baadi wuxuu dhihi jiray, ninkii aad wax ka doonayso kabihiisaa la fiiriyaa. Maamaadii way ka maqan tahay. Ninkaad kab ka tolanayso kabtiisaa la fiiriyaa. Markaa markay arkaan qofka beeraleyda ah inuu dayacan yahay, ayaa dhalinyarada beeraleydu way diidi jireen inay dadka wax haystaa inay beeraha galaan, way ka faani jireen. Haddana cuntada miiska isku dilaayin siday u fekeraayin. Marka hadda waxaanu ku guulaysanay oo meel aada u fiican maraysa in dhallinyarada jaamacadaha ka soo baxday iyo dadka maalqabeenka iyo diyaasbaruhu ay galaan beeraha ayaa meel fiican maraysa. Waana markaa marka rajadu jirto, waayo qofka aqoonta leh, lacagta haystaa, wuxuu yaqaan siduu dabeecadda ula dagaalamo. Maamada aan waxbaran, meel tuulo a joogta, haddii dabeecaddu ku adkaato oo roobku imaan waayo, way quusanaysaa. Laakiin qofka aqoonta leh, lacagta haystaa, ma quusanayo. Had iyo jeer waxaan tusaale usoo qaataa, mar kastoo aan beeraleyda ka hadlayo, nin runtii aada iyo aada muhiim u ah oo beeraha hadda hoggaankiisa ah. Hore wasiir buu ahaan jiray, xildhibaanna wuu ahaan jiray, muddo badan buu wasiir ahaa. Waa fadhiyaa, Khaalid baa la dha. Khaalid istaa beeraley weyn weey. Beeraha casrigaa buu liidh gareeyaa, beeraha casrigaa buu hogaamiyaa. Waa ka soo tegay siyaasaddii, wuu iska dhaafay. Hadda wuxuu leeyahay, war meeshaa ku lugoyne aan fursad kuu sameeyo ya ayuu leeyahay. Markaa mudane ra-iisul wasaare, saasaan transformationkii aad ku dhawaaqday ee tiri National Transformation Plan, dadka waa la transform garaynayaa, meeshay joogaan baa laga kaxaynayaa, meel casriyaa la geynayaa, meel fiican baa la geynayaa. Taas bay wasaaraddu ka shaqaysaa. Mudane ra'iisul waxaan kusoo gabagabaynaya inaanu shaqayno oo wasaaraddani liid tahay. Waxaad ku garanaysaa forum kasta oo la isugu yimaado, golaha wasiirada iyo xukuumaddu isku arkaan, kaalinta koowaad baanu galna. Waa tii halkan laga sheegay NTB-ga. NTB-ga waxaa la yidhi haddii lagu sheegana dee waa lays sheela. Haddii kale NTB-ga number one baan galnay, oo bambaxii xagga la isugu tagay number one baan galnay, oo hadda shaqaalaha xaadirintooda iyo howlgelintooda number one baan galnay. Markaa shaqaa socota meesha, shaqaa socota, excellence. Saasaan kusii wadaynaa. Mudane ra-iisul wasaare, aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa waqtiga badan ee aad bixisay iyo sidaad maanta dalka uga farxisay. Meel walba rajo xukuumadda Dan Qaran dadka waxay u rajo. Maalin dhaweyd 20 ku qiyaas 21,000 oo dhalinyaro secondary ah oo kasoo qalin jabiyey secondary baanu iska dhex soconay, annagoo tobaniyo wasiira. Maxamed wuu nala socday. Maalintii ka horreysay kuwa dugsiyada iska dhaaf Dan Qaran, haddaad ku qiyaasto 6 bilood gudahood, 6 bilood, 6 bilood ka hor sidii qofka madaxda ahi inuu bakaaro maro Ama 21,000 oo bulsho ah dhex galo, siduu ahaa 6 bilood ka hor hadda maaha. Kalsooni baanu qabnay, meeshaa doonaan marna. Annagu guddigan hadda waxaan ku jirnaa qabaqaabada munaasabada. Yacni dadku wax dareena oo cabsiya oo argagixisaa oo dhibaato ah oo cabsi amniya ma qabto. Dee dadka Soomaaliyeed waxba ma abaal mariyaan, waxba ma abaal mariyaan. Ka xun iyo ka fiican waa isugu mid. I'm sorry inaan idhaahdo, laakiin waa in waxa fiican dadka Soomaaliyeed ka hadlaan, qofka wax u qabtay inay ka hadlaan. Waa markaa, mudane ra-iisul wasaare, xukuumaddaas guulaha gaadhay baad madax u tahay oo maanta guulahan aad furaysaa. Waxaan kugu soo dhaweynayaa microfonka, Your Excellency, sidaad.